Xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan bartankaanu galnaayo.
Inagoo runka baydhin sawir idinka bixinaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Danan oo maalin walba aad ka daawataan Danan TV 24. Waa maalin Arbaca, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad ee Febraayo sanada 2020-ka. Qodobada barnaamijka, saaxiibyaal, haddii aynu ku bilowno, dowladda Filibiin ayaa si rasmi ah Maraykanka ugu wargelisay in aysan cusboonaysiin doonin heshiiska dhanka ammaanka ay wada galeen labada dal. Heshiiska ayaa ciidamada Maraykanka u ogolaanaya in ay ku tababartaan gudaha dalka Filibiin, ayna dhoolatus wadajir ah la sameeyaan ciidamada militariga ee Filibiin. Madaxweynaha dalka Filibiin, Rodrigo Duterte, ayaa horey ugu hanjabay in uu ka weecan doono xiriirka taariikhiga ee uu la lahaa Maraykanka, waxa uuna intaa raaciyey inuu la shaqayn doono Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda ee Filibiin ayaa bartiisa Twitterka ku qoray in ay ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan xilliga uu ku egyahay heshiiska dhanka ammaanka la siiyey dowladda Maraykanka. Ogeysiiska la siiyey Maraykanka ayaa ka bilaabanaya xilliga la siiyey, waxa uuna ku egyahay wakhtiga uu dhacayo heshiiskii hore ay wada galeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in arrintan ay saameyn doonto xiriirka soo jireenka ee labada dal. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalkaas Rodrigo ayaa ka digay in uu kansali doono heshiiska dhanka ammaanka ah ay wada galeen Maraykanka, kadib markii Maraykanka uu dalku galka u diiday dad ay saaxiibo yihiin madaxweynaha dalkaasi. Ninka dalkugalka loo diiday oo lagu magacaabo Ronaldo de la Rosa ayaa lala xiriiriyaa ololaha ka dhanka ah maandooriyaha, kaasoo kumnaan qof oo lagu eedeeyey inay ka ganacsadaan daroogada lagu laayay. Madaxweynaha aan gambanin ee dalkaas ayaa dhowr jeer ka hadlay mustaqbalka heshiisyada ay dalkiisa wadagaleen tan iyo markii uu awoodda yimid sanadii 2016-kii. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa in ay ballaariso saldhigga ciidanka ay ku leedahay dalka Filibiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas ayaa horey u sheegay in xukuumadda Washington ay dalkaasi ka dhisi doonto garoomo military iyo guryo iyo xarumo ciidan oo waaweyn oo dalkaasi ay ciidamada ku tababaranayaan. Maraykanka ayaa sheegay in uu ciidamo usoo dirayo dalka Kenya. Maraykanka oo qayb ka ah dalalka la dagaalama Al-Shabaab ayaa haatan sare usii qaadaya dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Dowladda dalkaasi ayaa shaacisay in Kenya ay usoo dirayso saraakiil sarsare oo sheegtay in ay Kenya ka caawi doonaan sida ay ugu hortegi lahayd weerarada Al-Shabaab. Saraakiisha uu Kenya usoo dirayo Maraykanka oo aan la shaacin tiradooda ayaa ka tirsan hay-adda dembi baarista dalka, magacooda loo soo gaabiyo FBI da. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa tilmaamtay in saraakiisha ay soo dirayso ciidamada Kenyana ay kala dagaalami doonaan dhinaca iyo argagixisada, iyagoo taageeri doono dhinacyada tababarada iyo sidoo kale sare u qaadida baaritaanada ay sameeyaan. Kenya ayaa sidoo kale ku dhowaad 50 sarkaal oo ka tirsan ciidankeeda u dirtay dalka Maraykanka, kuwaasoo tababaro muhiima kusoo qaadanaya macadka tababarada hay-adda FBI da ee ku yaala gobolka Virginia ee dalkaasi, kaasi oo soconaya 3 bilood. Maraykanka ayaa saldhig ciidan ku leh gudaha Kenya, kaasoo dhowaan ay weerar khasaaro badan geystay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Hadalkan ayaa kasoo yeeray dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Waa tahay, saaxiib yaal, dhinacayo dalka Maraykanka haddii aynu aadno, Sanders ayaa ku guulaystay doorashadii New Hampshire. Senatarka gobolka Vermont Bernie Sanders ayaa ku guulaystay doorashadii ka dhacday gobolka New Hampshire ee lagu xulayay musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee bisha November madaxtinimada Maraykanka kula loomi doono madaxweyne Donald Trump. Sanders ayaa helay 26 codadka, isaga oo ka adkaaday duqii hore ee magaalada South Bend ee gobolka Indiana, Pete Buttigieg.
Oo kaalinta labaad ee ku galay 24 cod. Senatarka sidoo kale laga soo doorto gobolka Minnesota ee Amy lagu magacaabo ayaa kaalinta saddexaad ku gashay 20% codadkii la tiriyey. Sanders ayaa taageerayaashiisa u sheegay magaalada Manchester in uu guul weyn ka gaaray, waxauna ballan qaaday in Dimuqraadiga ay isku imaan doonaan si ay ugu adkaadaan Donald Trump. "Aan idiin sheego in guusha caawa ay tahay bilowga dhammaadka Donald Trump," ayuu yidhi Sanders. Dhinaca kale, codadka ay heshay senatarka lagu magacaabo Klobuchar ayaa ka yaabiyey dad badan, iyadoo saadaalin ay samaysay jaamacadda gobolkaasi ka hor doorashada ay muujisay in ay haysato taageerada keliya 7% dadka codadka dhiibtay. Amy ayaa sheegtay in ololaheeda uu mar kale ka adkaaday saadaasha kuwa siyaasadda falaqeeya, hase yeeshee doorashadii ka dhacday mar kale ay noqotay mid niyo jab u ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Joe Biden oo kaalinta shanaad ku galay 8 codod boqolkiiba dadka codadka dhiibtay. Biden ayaa dad badan ay saadaalinayeen inuu noqon doono musharaxa Dimuqraadiga ee wajahaya Trump, hase yeeshee labadii doorasho ee Iowa iyo sidoo kale New Hampshire ayuu Biden ka galay kaalimo hoose. Dhinaca iyo dalka Turkiga haddii aynu aadno, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ka digay in ciidamada Suuriya ay dhibaato weyn la kulmi doonaan waa haddii ay weerar ku qaadaan ciidamada Turkiga ee ku sugan waqooyiga galbeed ee Suuriya. Xilli Erdogan uu ka hadlayay magaalada Ankara, waxa uu sheegay in howlgalo ay ka sameeyeen gobolka Idlib, isla markaana ay cashir u dhigi doonaan ciidamada Suuriya. "Inta ay soo weerarayaan ciidamadeena, waxay la kulmi doonaan dhibaato ka weyn taas," ayuu yidhi Erdogan. Ciidamada Turkiga ayaa duqeymo dhowr ah ka fuliyey Suuriya, balse madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka ay ciidamadiisa ka wadaan gobolka Idlib. "Jawaabtii ugu muhiimsaneed ayaan siinay dhinaca Suuriya, gaar ahaan waxaan ka fulinay gobolka Idlib. Waxaan siinay waxyaabihii ay naga doonayeen, balse kuma filno tallaabadaas. Waan sii wadi doonaa," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Waxay arrintaasi imaanaysaa xilli shan ka mid ah ciidamada Turkiga lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Idlib, xilli ay ciidamada Suuriya ay howlgallo ka wadeen dalkaasi. Waa tahay saaxiib yaal, haatanna haddii aynu aadno dhinaca iyo dalka Afghanistan, waxaa lasoo sheegayaa in ay dhowdahay heshiiska Maraykanka uu la galayo kooxda Taalibaan. Maraykanka ayaa la rajaynayaa bishan dhammaadkeeda in uu la saxiixdo heshiis nabadeed uu la galayo kooxda Taalibaan haddii ay colaada halkaasi ka yaraatay, balse waxaa maalmahan ka jiray weeraro ay kooxda Taalibaan ka geysanayeen halkaas oo qaarkood ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan Maraykanka. Balse heshiiska ayaa waxaa la leeyahay in haddii uu yaraado ay u dhowdahay in heshiis nabadeed ay wada saxiixdaan labada dhinac. Bishan Febraayo dhammaadkeeda ayaana la rajaynayaa in heshiis ay wada gaaraan, kadibna ciidamada Maraykanka ay iskaga huleelaan dalka Afghanistan. Waxaana noqon doontaa taariikhda mid gasha, maadaama 13,000 oo askari ciidamada Maraykanka ay ka joogaan dalka Afghanistan, waxayna dalkaas ku sugan yihiin 18 sannadood oo dagaal ay kula jiraan kooxda Alqaacida oo saaxiib la ah ururka Taalibaan. Dhinaca saaxiibyaal Venezuela haddii aynu aadno, ninka mucaaradka ee aadka taageerada u leh oo dunidu qaarkood ay u aqoonsan yihiin in uu yahay madaxweynaha dalkaas ayaa marka uu garoonka caalamiga ee Venezuela caasimadeeda ka soo degay waxa uu la kulmay banaanbaxyo xoogan oo isaga looga soo horjeedo. Bulshada ayaa waxa ay aad u diideen in uu taageero ka raadsado dunida, isaga oo heli kara bulshada ku dhaqan dalka Venezuela. Waxaana uu inta uu safarkaas ku maqnaa Juan Guaido uu la kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoo ka wada hadlay xaaladda halkaasi ka jirta. Waxaana muuqaalo la soo geli baraha bulshada ay muujinayaan in Guaido oo gaarigiisa lagu garaacayo dhagxaan iyo waxyaabo kale oo dadka qaarkood ay caro ka muujinayeen. Waxyaabaha ka soo kordho waynu arki doonaa saaxiib yaal, barnaamijyada ayaan kusoo qaadan doonaa. Ugu dambeyn saaxiib yaal, haddii aynu aadno dhinacayo dalka Libiya, ciidamada daacadda oo ah Khalifa Haftar ayaa waxay xanibaadyo dhinaca duulimaadyada ah ay kusoo rogeen diyaaradaha ay leedahay Qaramada Midoobay ee soo galaya Libiya ama ka duulaya.
Iyagoo carqaladeynaya dadaalada samafalka iyo dhexdhexaadinta howlgalka Qaramada Midoobay ay ka sameynayso dalkaasi. Warbixin ay soo saartay laanta socdaalka ee Libiya ayaa lagu sheegay in ciidanka qaranka ee fadhigiisu yahay Libiya ay Haftar dhowr jeer oo toddobaadyadii lasoo dhaafay diideen inay ogolaansho siiyaan duulimaadyada joogtada ah ee Libiya ku tagayaan. Haftar ayaa isku dayaya in tan iyo bishii Abriil ee lasoo dhaafay inay qabsadaan caasimada Tripoli ee dowladda caalamka aqoonsan tahay, laakiin waxa ay ku guuldareysteen in ay jibiyaan difaaca magaalada ay leedahay. Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Libiya, Ghassan Salame, ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilaabay Haftar oo ay taageerayaan Imaaraadka iyo Masar iyo dowladda Tripoli oo ay taageerayaan dowladda Turkiga iyo caalamka. Laakiin xiriirka wuu adkaa maalmihii u dambeeyey, waxaana cambaareeyey hay-adda socdaalka ee dalkaasi ay leedahay. Gebi ahaan barnaamijka Dunida iyo Danan, saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo afmeeraya. Halka aad naga daawanayseena waa Danan TV 24. Fadlan subscribe saaro si aad ula socotid xogaha aynu soo gelino barteena YouTube-ka. Wixii tale tusaalaha waxaad inoogu reebi kartaa qaybta hoose. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ayaa idiin soo saaray, saaxiib yaal, sidaas iyo nabadgelyo, nabad.
Baahida xogtaada halkay colaaduhu ka balalaan, bartankaanu galnaayo.